Caawa magaalada Buuhoodle, taarikhda maanta waxaa weye bishii shanaad, afartii shantii bishii afaraad 2024-ta, maalin Jimcaha. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey wafdidii uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Doolo iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulada labada degme ee kale ah degmada Bookh iyo degmada Danood, iyo gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa, iyo gobolka martida loo yahay gudoomiyaha gobolka Cayn iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maayarka degmada Buuhoodle iyo maamulkiisa. Waxaan shir ku qaadanay magaalada Buuhoodle, shirkaasoo daarnaa wadatashi iyo wadaxaajood. Shirkaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkii ayaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo. Warmurtiyeedka qodobka koowaad wuxuu yahay, qodobka koowaad, in laga wada shaqeeyo adkaynta xuduudaha saddexda gobol ee kale ah gobolka Doole ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo gobolka Sool iyo gobolka Cayn ee maamulka ACC Khaatumo, si joogto ahna loo wada wadaago xogta nabadiidka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee warmurtiyeedku, isu celinta dembiilayaasha isku kala goosha xuduudaha. Tusaale, haddii baabuur la dhaco oo xaggan gobolka Doolo baabuur laga soo dhaco, haddii dembiile uu xaggan gobolka Sool iyo gobolka Cayn usoo tallaabo, haddii gobolka Doolo uu usoo tallaabo gaadiid lasoo dhacay, gacanku dhiiglayaal, in si wada jir ah loo wada celiyo, iyadoo la kaashanayo adkaynta amniga iyo badqabka saddexda bulshada ku kala nool saddexda gobol. Qodobka saddexaad, la dagaalanka maandooriyaha iyo kootrabaanka. Tusaale, hadday noqoto waxaa la yidhahdo ganacsiga sharci darrada ah, hadday noqoto hubka sharci darrada, hadday noqoto isku dhaca qabiilada, intaba waxaa murtiya laysku afgartay saddexda gobol inay iska kaashadaan, gacan birana lagu qabto wax kastoo amniga waxa weeye khalkhal gelinaya. Afar, in si wada jir ah looga shaqeeyo isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga si loo xoojiyo badqabka bulshada saddexda gobol. In wax kasta oo dhaawacaya wadajirka bulshada saddexda gobol in mataqaanaayey si wada jira looga shaqeeyo, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto baabuurta sharci darrada ah ee qaadaya hubka, hadday noqoto ganacsiga sharci darrada ah, wax kasta oo dhaawacaya badqabka saddexda bulsho ee ku kala nool ee saddexda gobol in mataqaanaayey si wada jira looga shaqeeyo. Shan, in la yeesho kulamo joogto ah, iyadoo oo degmooyinku yeelanayaan bishiiba hal mar, degmooyinka kale ah degmada Danood, degmada Bookh, degmada Galxamar iyo degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle, iyaga oo yeelanaya halkii bilba shir joogta, shirkaasoo looga wada manaajaxaanayo oo looga wada hadlayo action pointiyada dan u ah saddexda degmo, halka gobolladuna ay saddexdii biloodba ay yeelanayaan hal mar. Shantaa qodob ayuu daarnaa warmurtiyeedkii saddex geesoodka ahaa ee gobolka Doolo iyo gobolka Sool iyo gobolka Cayn.